Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheegana baqin. Maanta waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed burburi ee maantana Masar tuug. Etoobiya soo dhoobatay xuduudaha meeshii Masar loo wadayba waaba degtayba abashaq. Waxaan rabaa kalaa aan rabaa aan ka hadlaa Yaaq Bir Weyne wixii maanta ka dhacay. Maleeshiyada argagixisada ah ee soo weerartay ee uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Bolio iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cali iyo ninka la yidhaahdo Amiin Jeesow ay hogaamiyaan, hooggii iyo halaaggii maanta ku dhacayna waa ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Barnaamijka share gareeya, like-ta saara, kor u qaada. Share gareeya, like-ta saara. Maanta waxaan la yaabanahay dunidan waxaan joognaa duni ciidankii qaranka Soomaaliya loo dhisay 2 sano ka hor jiray ee dowladda iyo dowladnimada iyo kaabayaasha dowladda meel walba haysta, oo maanta inta la burburiyey 2 sano ka bacdi gadaal la isaga tuuray, la taagan yahay waxaana difaacaysa oo dalka Soomaaliya difaacaysa Masar. Walaalaheen Masar, walaalaheen Masar ayaana difaacaya. Walaalaheen Masar baa xuduudaha noo soo xidhaya. Walaalaheen Masar baa noo yimid. Walaalaheen Masar baa dalka difaacaya maanta naloo sheegay. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, Soomaaliyey, caqliga shaqaynaya xaggee fadhiya? Aaway caqligii? War caqligii nimee? 2 sannadood ka hor Xasan Sheekh Maxamiid markii lagu wareejinayay xilka qaranka Soomaaliya waxaa looga tegey 40,000 oo askari. Bal u fiirsada, 40,000 soldiers baa looga tegey iyo qaran dhisan baa loo dhiibay oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi farta ka saaray oo aanu markhaati ka nahay. Markhaati aakhira waa naloo soo toosinayaa, waa nala weydiinayaa. 40-kii kun ee askari maanta waxaa bedelay 10,000 oo askari oo Masaariya. Inaan ku faanno waa 10,000, 10,000 oo Masaariyaan maanta ku faanaynaa oonu ku hanjabaynaa oo aanu leenahay dalkay noo qabanayaan, oo aanu leenahay waxbayna tarayaan, oo ayna leenahay badday noo difaacayaan, oo ay leenahay Etoobiyay noo bedelayaan. Wabwabwabwabwab, qaylo iyo buuq iyo daciifnimo. Dad daciifaynu nahay, daciif oo Ilaahay ka furtay oo kaafarinaynu nahay. Wallahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadaan caqli lahayn, dadaan maskab lahayn, dadaan dowladnimo waxba ka aqoon, dadaan sharaf lahayn baynu nahay. Maanta waxaa la inoo sheegayaa 10,000 oo Masaariya ayaa imaanaysa, markaasay dalka inoo difaacayaan. 40,000 oo askari oo Soomaaliya oo tababar aad u sarreeya qabana waa cunnay, waa cunnay. Maantana Masar baa dalka inoo difaacaysa. Masar oo ka imaanaysa Masar meeshaad ogtihiin, waddan kale ka imaanaysa, caqaarad kale ka imaanaysa baa Soomaaliya difaacaysa maanta, oo waxay ka difaacaysaa Etoobiya oo Soomaaliya kaabiga ku haysa bay ka difaacaysaa. Ilahay baan idinku dhaashay, bal ka warrama. War bal share gareeya barnaamijka, share gareeya, like-ta saara, kor u qaada, kora loo share gareeya barnaamijka, hala share gareeya, like-ta saara, like-ta saara barnaamijka, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Caqligeena, caqligaynu ka dhimannahay, wallaahi caqligaynu ka dhimannahay. Caqli ma lihinba, wax caqliga ma lihin, wax akhlaaqa ma lihin. Wat maxaa dhacay? Maxaa jira? War maxaa socda? Etoobiya waa soo duushay, ku farax ama ka nax. Dhulkii Masar loo waday Etoobiya waa soo degtay, way soo degtay. Aye, sow Hiiraan State maad wadin? Way soo degtayba, iyadaa timid. Dagaal bay diyaar u tahay, xuduuddeeday difaacanaysaa, dadkeeday difaacanaysaa. Way iska kaa celinaysaa Etoobiya. Maxaa dhacay? Ma gacmahay kuu laabanaysaa? Markaasay ku baryaysaa? Kuma baryaysaa adeer, gacmaha kuu laaban mayso, waana iska kaa celinaysaa Etoobiya. Waa xaqiiqada jirta, waa bahashu meeshay fadhida waay. Adiga dagaal intaad raaraadiso adoon tabar lahayn oo aan xitaa awoodin maanta qofka Soomaaliga inuu saddex jeer wax cuno ama laba jeer wax cuno uusan awoodin, haddaad dagaal daandaansato, dagaal raadiso, adeer waa lagu imaanaya, lasi kaa celinaya. Marka aad laba awr oo laba xere ku kala jira isu keento, adeer adaa isbaday inay isdilaan. Laba nin oo kala fog oo tabarta u diiday inay isu soo gaaraan, soo adigu Soomaaliya isugumaad keenin. Etoobiya adeer waa soo guurtay, Hiiraan State way soo gashay, xuduuddooday xiratay, halkaasay waxay ku sugaysaa inay Masar ugu timaado. Haddaba la isshumin maayo.
La isleefleefi maayo, waa la dagaalamaya adeer, ama ku faraxsanow ama ha ku faraxsanayn. Etoobiya way soo badheedhay, way soo guurtay. Tabarxumada Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo sharaf darradiisa iyo akhlaaq xumadiisa ay aragtay, waana soo guurtay. Okay, bal qofka Soomaaliga ee maanta loo sheegayo 10,000 oo waxaana difaacaysaa Masaariya, caqligiisa la gelinayo ama lagu shubayo ama laga gadayo, aan aragno, aan aragno. 40,000 oo askari oo Soomaaliya leedahay oo tababarkii ugu sarreeyey haysata ayaa la burburiyey oo la baabiyey, waa la baabiyey. Hal askari lagama hayo. Maantay na badday inaynu Masar doonano, maantay na badday inaynu Masar barino. War Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu 40,000 oo askari la fadhiyey, Etoobiya miyaa soo aadaysa? Etoobiya miyaa soo haweysanaysa? Etoobiya maa bad Soomaaliyeed ka hadlaysa? Maya, kama hadlay. Etoobiya sababtay maanta badaha Soomaaliya, dhulka Soomaaliya usoo damacday maxay tahay? Waa ka meesha fadhiya xayawaanka ah, waa golaha shacabka kuwa lagu sheegaya loogisida ah, waa aqalka sare kuwa lagu sheegaya xayawaanada ah, waa kuwan lagu sheegaya wasiirada ee xoolaha ah. Waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ee shabaabka ah, al-shabaabka ah. Hadda ad ka hadashana lagu leeyahay waxaa tahay af qawaariij. Maanta dowladda Soomaaliya waxay ka hadli la'dahay dagaalka iyo xasuuqa ka socda Yaaqbir Weyne, way ka hadli la'dahay. Argagixisa raadhe, ma argagixiso lagula dagaalamaya dhulka Habargidir oo aan lagula dagaalamayn Koonfur Galbeed baa jirta? Haa, way jirtaa. Sababtoo ah argagixisaduba waa kuwa Galmudug ka imaanaya. Kuwa maanta Yaaqbir Weyne lagu laynayo waa kuwa keenay, waa kuwa keenay, kuwa Galmudug ka yimid baa keenay. Dagaal oogayaasha Amiin Jeesow iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Boolyo iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cali waa dagaal oogayaal dhiigga maanta daatay ee maalmahan daatay ee daadanayana ka mas-uul ah. Iyagaa mas-uuliyaddooda qaadaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mas-uuliyaddooda iyagaa qaadaya. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara. Waxaan caddaynaynaa inay Al-Shabaab ku duushay Koonfur Galbeed iyo Yaaq Birweyne, maantana ay calafsadeen wixii ay dabada ka riixayeen. Maanta way calafsadeen. Nin baaba xil isu magacaabayba, jug Ismaaciil Boolyo xil buuba isu magacaababa. Soomaalida caqligooda kuu sheegaya. Ismaaciil Boolyo wuxuu isu magacaabay madaxweynaha uu ugu yeeray Doy Shabeelle oo ugu yeeray buu isu magacaabay. Kanna waa ka daba dhaqdhaqlaynayaa Maxamed Amiin Jeesow. Amiin Jeesow qaatilka koowaad ee Shabaaba waa xildhibaan, laakiin waa Shabaab, waa argagixiso. Amiin Jeesow middaha loo qaso. Okay, dowladdii aaway? Baarlamaankii aaway? Wasiiradii aaway? Wasiirkii gaashaandhigu mee? Max ka hadla? Maxaa loo laayay dagaalka Yaaqbir Weyne ka socda? Maxaa loo la'yahay qof ka hadasha maanta? Sababta loo laayay maxay tahay? Qof dowladda ku saabsan oo ka hadla, ama wasiir ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ama senatoor ha ahaado, ama wuxuu doona ha ahaadee, qof ka hadla miyaa la arkay? Kama hadlayaan. Sababtay uga hadlayaan maxay tahay? Waxa loo socdo duulaanka lagu yahayba waa Koonfur Galbeed. Anaa hadda runta kuu sheegaye, anaa hadda runta kuu sheegaya. Waxa loo socdo waa madaxweyne Lafta Gareen iyo maamulkiisa dhismay ee tis qaaday. Wax kale looma socdo. Wallaahi baan wax kale loo socono, bilaahi baan wax kale loo socono, tallaahi baan wax kale loo socon. Argagixisada laguu sheegaayana waa kuwan, waa kuwan iyo kuwa baarlamaanka ku jira. Anaa hadda runta kuu sheegaa. Iyo kan wasiirka gaashaandhigga ah ayaa argagixiso ah. Waxa loo socdo oo loo damiye dib leeyahay difaaca dalka Soomaaliya maaha, waa doorashada soo socota see Koonfur Galbeed gacanta ugu dhigtaan. Laakiin hayhata idinka tahay, hayhata wallahi nina dhacay. Koonfur Galbeed way isdifaacaysaa. Raxan Weyn waxaan leeyahay isdifaaca, isdifaaca, istaaga, iska celiya qowlaysatada iyo nimankan qawaariijta ah ee dhulkiina ku soo duulay. Maanta waad isaga filantihiin, maanta waad isaga filantihiin. Waxaan hubaa halaaga maanta ku dhacay khawaarijtii soo weerartay Ceelbir, ceel, maxaa leedahaa, Yaaqbir Weyne, inaysan dib Dambe uga daba harinay, bartay tagaanba uga daba galaan, bartay tagaanba ha uga daba galaan, dhagaha ha ku dhuftaan, dhulkooda ha ka saartaan. Qof binaa'aadana oo Shabaaba oo kuwa la yidhaahda khawaariijta ah oo dadka maanta la dagaalamaya dowladda Koonfur Galbeed la dagaalamaya in lagu sii arkaa waa xaaraan, waa xaaraan. Marba haddii dagaal dhacay, wanaag lagu joogi waayey, xildhibaankoodii uu noqday dagaal ooge, ha la iska celiyo, ha la iska dhiciyo, ha la iska dhiciyo, ha la iska dhiciyo. RRA ha istaagto, gacmaha ha ku qabato, dhulkeeda ha kaantaroolato. Maanta RRA waxay haysataa opportunity ah inay dhulkeeda difaacan karto, dalkeeda difaacan karto, dadkeedana difaacan karto. Nin walboo isku daya inuu soo weerarow ama dhibaateeyow, adaa dhibaato kala tegay. Waa caddaynaynaa, waa ku celcelinaynaa dagaalkaas. Amiin Jeesow, Maxamed Cali, Ismaaciil Boolyo ayaa mas-uul ka ah iyo inta kale ku daba laran. Khawaariij waa khawaariij, waay khawaariij, khawaariij, khawaariij. Anaa ugu yeera, maadaama iyagu ay buunbuuniyeen, maadaama ay dad shacaba oo maxasa oo masaakiina oo geel dhaqato ah, xoolo dhaqato ah ay dabkan geliyeen. Waa khawaariij. Dowladda Soomaaliyana afkay ka xidhatay, kama hadlayso. Madaxweyneaan ka hadlayn, ra-iisul wasaaraan ka hadlayn, wasiir gaashaandhig baan ka hadlayn. Waa laysku baabi'iyey meeshaas, dhibaataa ka dhacday. Laakiin waxaan leenahay dhibaatadu waxay gaadhay ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Raxaweyn waxaan leeyahay, ninkii dheef ku imaaday ay geeridu dhibaysaa. Iska celiya, iska celiya, waxba ha u reebanina. Wax allaale iyo waxaad ku xeerisaan iyo waxaad ku dhaaftaan midna yay jirin. Waa khawaariij iyo salballaadh, niman ka yimid Galmudug oo khawaariija waaye. Ha la iska celiyo. Waxa dabada ka riixaya waa ognahay, waxa wada waa ognahay, waxa dhibaatada samaynaya waa lala socdaa. Ha la iska celiyo. Bal Ismaaciil Maalabolio isagoo Yurub jooga iyo Maxamed oo Yurub jooga waxay ka tari karaan ha la arko, ha la arko. Mar walba video yaroo biriq biriqa meelaha ha soo tuurtuurana, iyagoo sii jabay oo khawaariijta dhabarka looga taagan yahay. Haddaad xitaa xayeysiinaysaan, waar idinka idiin taala. Laakiin waxaanu leenahay dadweynaha reer Koonfur Galbeed, RRA, waxaan leenahay iska celiya. Waa USC dii oo u xuubsiibatay khawaariij. Annagaa caddaynayna markaas, annagaa caddaynayna dembiga intaa la eg ee ka dhacay Yaaq Birweyne. Maanta mas-uuliyaddiisa waxaa qaadaya Xildhibaan Jeesow iyo ninka la yidhahdo Maxamed Cali iyo ninka la yidhahdo Ismaaciil Bool. Saddexdaa nin baa mas-uuliyaddooda qaadaya, lagulana xisaabtami doonaa. Ama Yurub jir ama xasaanad ku dhuubo, waa lagugula xisaabtamaya. Xaqiiqadu waxay tahay dowladda Soomaaliya raalli bay ka tahay maamulka Koonfur Galbeed weerarka lagu hayo. Waxyaabaha Masar loo keensaday bay ka mid tahay, waxyaabaha ciidankii qaranka loo baabi'iyey bay ka mid tahay. In Koonfur Galbeed waa la kari waayey, doqoniimo waa lagu kari waayey, dowladdan dabaxsan soo raac waa lagu kari waayey. In maamulka Koonfur Galbeed lagu burburiyo dowladda ka dambaysa. Maanta ciidamada Masaariday wadatana waxay u wadaa Koonfur Galbeed. Anaa runta idiin sheegayo oo xaqiiqada idiin sheegayo, ciidamada Masar Etoobiya lama dagaalamayaan, lama dagaalamayaan. Laakiin Etoobiya xuduudeeda soo xiratay, warkeedana way caddaystay. Waraaqaanu dunida u dirnay, meel walba waanu la hadalnay, waana looga jawaabi waayey. Waxaanu waajib u leenahay inaanu difaacano qarannimadayada iyo sharafteedana. Waa sax, waa inay difaacdaan. Bax haddaad tiraahdo, xaggee Etoobiya tegaysaa? Xaggee tegaysaa waryaa? Mustaxiil, mustaxiil bay fadhiisanaysaa. Maadaa la leh? Maadaa ka qaatay? Goormaad kala wareegtay mustaxiil? Feerfeer bay fadhiisanaysaa. Maadaa ka qaatay? Maadaa kala baxay? Soo dhulkeedii maaha. Caqliga shacabka Soomaaliyeed loo sheegaya fiiriya. Etoobiya baa baxa, ha baxdo, waa baxdo. Feerfeer iyo mustaxiil bay fadhiisan oo ciidankeeda ugu badan joogaa maanta, oo ay maanta soo xoojisay tiknikadeedii iyo wax walba soo dhoobatay. Soomaaliya xadka yaraa Soomaaliya ka baxday, xuduudday ka baxday saa. Feerfeer bay fadhiisanaysaa. Xaggee aadaysaa Etoobiya? Ma Etoobiya meel u socota? Annaga Etoobiya xaggeen kala jirnaa? Dhulweynihii Soomaaliyay haysataa oo laga saari waayo, oo looga quustay, oo looga haray. Beledweyne iyo Feerfeer meeqay isu jiraan? Imise isu jiraan? Masar hadday halkaa timaado, iyaduna Feerfeer bay fadhidaa.
Bal wax ka dheh. Yaa la laynaya? Yaa la baabiinaya? Shacabka Hiiraan baa la baabiinaya. Shacabka Hiiraan baa waxaa la rabaa in xoog lagu muquuniyo. Saddex arrimoodaan kuu sheegaa caawa oo Masar laga rabo: Jubbaland buuxda inay Axmed Madoobe siiyaan, Koonfur Galbeed buuxda inay dowladda Soomaaliya gacanteeda soo gasho oo loo dhiiba ninka la yidhahdo Mukhtaar Robow. Yaa loo qabanayaa Koonfur Galbeed? Mukhtaar Robow baa loo mehrin rabaa. Anaa hadda kuu sheegaa, waryaa, Mukhtaar Robow baa loo mehrin rabaa Koonfur Galbeed. Mukhtaar Robow baa loo wadaa, Almansuur, ninkii Shabaab ugu weynaa, Yuhuudka ahaa, gaalka ahaa baa loo wadaa. Meesha la yidhaahdo Gedo waxaa loo qaban rabaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, kaafarka weyn baa loo qaban rabaa ee Ilaahay ka fur, shuruudihiisay ku jirtaa. Jubbaland buuxdaan rabaa. Waxay Mareexaan ha layga saaro, waa ka qabsan waaye dhulka, ha laygaga qabto. Waa argagixiso kale Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa argagixiso kale, argagixiso Mukhtaar Robow oo Koonfur Galbeed loo qaban rabo, lagu wareejin rabo. Annaga hadda kuu sheegayna, shalay waxaa laga cabaadayay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu Lafta Gareen ku fadhiisiyey meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Maanta Koonfur Galbeed waxaa loo wadaa ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow in ninka la yidhaahdo Lafta Gareen kursiga laga qaado, xoog looga qaado, dagaal looga qaado, Etoobiya lagula dagaalamo. Etoobiya meeshaa joogta ku dagaalamaysa. Meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, Kirshabeelle, nin la yidhaahdo generaalka reer Hiiraan baa wuxuu yidhi Kirshabeelle waa Kirshabeelle. Wallahi waxaa loo wadaa Kirshabeellena, waxaa loo wadaa ninka la yidhaahdo, ii sheega magaciisii, ninkaan haysta Hirshabeelle baa la rabaa in loo kumbuliid yeelo oo gacanta loo geliyo. Duurlaawa aa loo wadaa in loo qabto. Anaa hadda kuu sheegaa, dowladdu waxay rabtaa Jubbaland oo buuxda, Koonfur Galbeed oo buuxda iyo Hirshabeelle oo buuxda, intaa inay gacanta ku dhigto. Ujeeddo kale ma laha. Anaa hadda idiin sheegaa marka, ujeeddo kale oo ay ka leedahay Masar wallaahi baysan jirin. Sababtoo ah haddii ujeeddo kale laga leeyahay oo Soomaaliya la dhisa loo baahan yahay oo Soomaaliya cid difaacda loo baahan yahay, 40,000 oo askari oo Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeeda dee lama baabi'iyeen, lama tirtireen, lama tirtireen. Maantana 10,000 oo askari oo nimanka la yidhaahdo Masaari ah maanaan buunbuunineen, xaggiyo xagga umaanaan jiijiidanin, wax weynka maanaan dhignayn. 40,000 oo askari oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeeda intaan tirtirnay oo baabi'inay, inaan 10,000 oo askari oo Masaariya aanu naf ka raadino. Oo shalay maxaad u burburinaysay 40,000 oo askari oo Soomaaliya oo si walba u hubaysan oo si walba cunaqabatayntii hubka looga qaaday? Sow maanta Kenyana isagama filaaneen, Itoobiyana isagama filaaneen? Ma Masar baan u baahannahay? Ma maantaanu Masar u baahan lahay? Ma maantaanu Masar raadin lahayn? Waxaasaynu iska baabi'in raggaasaynu baabi'in. Markaasaa waxaa naloo sheegayaa Masar baa dalka iyo dadka difaacaysa. Markaasaa waxaa naloo sheegayaa Masar baanu dabada u leefaynaa. Markaasaa waxaa naloo sheegaa Masar baa dalkeena iyo dadkayaga iyo diintayada difaacaysa baa naloo sheegaa. Kuwaana waa baabi'ino, waa tirtirnay caqligeenna fooraraha. Meesha dowladi kama jirto, Soomaalinima kama jirto, akhlaaq kama jirto. Waa meel furatay oo fakatay, waa weyl furatay oo fakatay, waxba kama jiraan. Wax allaale iyo wax ka jira oo maanta laga dhex raadinayo Soomaaliya wallaahi baysan dowladi ka jirin. Dowlad laga dhex raadinayo Soomaaliya ma jirto. Masaray dhinac qabso, Etoobiya dhinac qabso, balaayo dhinac qabso, Kenya dhinac qabso, ha lagu kala tago. Kenya maxaa looga aaminsan yahay? Kismaayo joogta sababta looga aaminsan yahay maxay tahay? Shacabka Soomaaliyeed xasuuqaysa ee baabi'inaysa maxaa looga aaminsan yahay? Kenya iyo Etoobiya yaa xun? Labaduba bad bay nagu qabsadeen. Kenya maa la saaro, maa la bixiyo? Kenya waxay qaban weyday Jubbaland oo dhan, waa qabsan weyday, laakiin Masar baa la rabaa inay u qabato Axmed Madoobe. Anaa hadda runta kuu sheegaya, qofka Soomaaliga ee daawanayo, ujeedo kale laga maray Koonfur Galbeed in loo qabto ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow.
Koonfur Galbeed in loo qabto Mukhtaar Roobow oo Lafta Gareen laga saaro. Ujeedku waa intaa. Cali Guudlaawe in loo qabto Hiiraan oo buuxda gacanta laga geliyo, because nimankii degan Hiiraan waxay taagan yihiin, annaga waxaa la yidhahdaa Hiiraan State. Cali Guudlaawe lugtay ku dhufteen. Intaasaa la rabaa in la sameeyo bis. Anaa xaqiiqada kaala hadlay, runta kuu sheegaya, sababtoo ah haddii dalkan iyo dadkan in la baadifaaca ay dowladdu u baahan tahay, 40,000 oo wiil oo Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadkan loo soo tababaray reer qabiilkama dhigeena, ma burburiyeen. Oo Xasan Sheekh Maxamuud intii ku jirtay ee Wacaysle ahayd ee laftiisa ahayd kalama baxeen, goonina uma xaraysteen, intii kalena ma fasaxeen. Anigu runtaa kaala hadlaya, xaqiiqadaa kuu sheegaya waryaa. Qofka Soomaaliga ah maanta 10,000 oo Masaari ah baa dalka iyo dadka difaacaysa. Ciidamada Etoobiya mataqaanaa ee dalka Soomaaliya jooga? Mataqaanaa?